Dad jaahiliina kolkaad saa u eegtid, dad jaahiliina, dad politic yaqaana maaha. Waxay dadku sameeyaan bay kaga daydaan oo ay sameeyaan iyagu. Waxa iyagu aqligooda kala yimaadiin ma sameeyaan. Waxa qola ay samaysaba iyaguna ku dhaqaaqaane ka daba sameeyaan. Maxay hadda sidan u samaynayaan? Gobolka Amxaarada qoladii Faano ee terroristka ahaa wixii ay sameeyeen iyay hadda rabaan inay Somali State ka hirgeliyaan. Balaad dhegayso. Kolka annagu waxaan leenahay Mustafa Cagjar iyo dowladdiisu de hadday maaragtay dhulka jiifaan looma joojinayo. Laakiin hadda wararkana soo gaadhay, aniga wararkay soo gaadhay waxay sheegayaan ONLF haddeed laga bilaabo, Daraatole laga bilaabo, inay ku dhaqaaqayso booliiska oo la laayo, kaabayaasha dhaqaalaha ee Somali State oo maaragtay saa lagu sameeyo. Dee dhulka ay degaan weeyaan, maaha dhulkan Hawdan Reserve Area. Hawdan Reserve Area iyaguma degaan, laakiin dhulka ay degaan ee Ogaadeeniya in lagu dhaqaaqo noocaas. Waraa Hawd, waan ku salaamay saaxib. Bal had dhegeyso, nimanka Liyu Booliiska ee Dirta ah, war niman aqli la miyayna ahayn? Anigu waan ka yaabay nimankaasaan ka yaabay. Dad maskaxda ka jaahilsan baan ayaa noogu dhex jira meesha, moogta. Dad qaar fiican baa ku jira oo maaragtay aad iyo aad u wanaagsan, laakiin habase ahaatee inay fashiliyaan waxan oo kale soo hawshooda maa. Maxaad booliis u tahay? Maxaad sirdoon u tahay? Inaad fashilisid wixii ka imanaya dowladdaada ee maaragtay cadow ku ah, iyagii oo dareys xidhan iyaa cadow ku yihiin. Kolkaan waxaan leeyahay arrintaas waa arrin halisteeda leh, lama mahadin doono arrintaa. Arrinkaa haddii lagu dhaqaaqo oy run noqoto, wallaahi ONLFna ma mahadinayso. ONLF duurkeedii bay ku noqon. Hadda meelay ku noqoto ma hayse. Bal dhegayso, maxaa keenay in la yidhaahdo Liyu Booliska lagu horreysiiyo? Liyu Boolisku muxuu biyey? Liyu Boolisku shicibkii ilaalinaya, shicibkaasuu ilaalinaya. Muxuu biyey Liyu Boolisku? Balkaadiyo war waan ku salaam abshiro, xaggeed ku baqdhaniyo? Waa xanuunsanaya beryahan oo war deg deg oo shalay toolay soo gaadhay baan hadda ka gaadhsiis lahaa, moogta. ONLF oo go'aan ku dhaqaaqday in Somali State la kala furfuro, ma aragtay, sidii Fano ay gobolka Amxaarada ku samaysay inay sameeyaan. Nimanku waa jaahiliin. Baadreys Liyu Booliska in la laayo, ma aragtay, kaabayaasha dhaqaale ee maaragtay dowladda, ma aragtay, iyagana hadardaamo lagu sameeyo, waxyaala noocaas iyay ku dhaqaaqdaa laleeyahay, iyay ku dhaqaaqaysaa baa laleeyahay. Laakiin haddii ay ku dhaqaaqdo, maxaa ka dhalan doonaa? Waxaa ka dhalan doonaa muxuu yahay? Dhulkan annagu aan deganahay, Hawdar Reserve Area, kama dhacayso horta. Wax ONLF iyo sheegta iyo magacooda sheegta abadan inuuna Hawdan Reserve Area ku noolaanayn. Waan sifaynaynaa. Ha, annagu inoo wanaagsanta, waan sifayn doonaa. Laakiin iyagu ha ku dhaqaaqaan oo horta gobolkooda ha ku laayaan. Liyu Booliska ay sheegayaan ha ku laayaan. Annagu daayad malihin, laayaan odhanayna annagu. Haddaad doonaysiin Ogaadeen iyadaad sheegtaan ee degantihiin, dee waxaad doonaysiin ku laaye. Ninkii inigu yimaada iniga iyagaa jirta. Laakiin annagu Hawdan Reserve Area, ma aragtay, dowladdaa waan taageersannahay, dowladda Etoobiya waan taageersannahay, kama soo horjeedno. Ciidanku waa ciidankayagii. Een ma aragtay, wixii khaldama hoos baan maaragtay uga wada hadlaynaa. Annagu waxaan leenahay ONLF arrinkaa ka joogaan leenahay. War dee booliiskii caadiga hadda ile boolis Liyu Boolis baa la yidhaha, still waa Liyu Boolis baa la yidhaha, laakiin waa booliiskii caadiga un dee. Booliiskii caadiga ee waxaa laga dhigay dee fadnodaraash baa laga dhigay, soo maahayn? Fadnodaraash iyo waxyaalo kalaa laga dhigay, moogta, waa la kala qaybiyey, moogta. Still waa Liyu Booliiskii un, laakiin Liyu Booliiskii waxaa la baabiyey sida militariga u tababarsanaa u tababaraa yaa la baabiyey, soo maa? Kaas waxaa lagu daray ciidanka militariga Etoobiya lagu daray. Intii ka soo hadhay ee maaragtay dee wixii ah imtixaanadii maaragtay ku baasi weydayna waxaa laga dhigay Liyu Booliska caadiga. Traffic baan ahay, maxaan ahay, booliiska amniga ilaaliya, Waxaan ahay maaragtay sirdoonka, intoo dhan waa laga dhigay. Bal hadda dhegeysta. Laakiin ONLF maxay ay maaragtay arrinkan ugu dhaqaaqaysaa in la yidhaaho iyaa fiican? ONLF saad wada ogsoontiin, booliiska aada waan laynayna hadday tidhaaho, dee kuwa habal abukaadi habal maxay ku leynayaan? Balukaadiyo ninka ila nimankan booliisku waxay u shaqeeyaan shicbiga, u shaqeeyaan shacbiga Soomaaliyeed bay u shaqeeyaan. Niman politic shaqa kule maaha, politic shaqa kuma le nimankan. Waa booliis maaragtay drace loo geliyey, ilaalinaya amniga ummadda, ilaalinaya tuugkii tuuga qabanaya, maaragtay kii gaadhi si xun u wada qabanaya, kii maaragtay sharci darrada ku dhaqaaqa qabanaya. Waxyaalahaasay ka shaqeeyaan nimankani. Kama shaqeeyaan politic, kama shaqeeyaan. ONLF iyo halkeeba cadownimadu u soo martay booliiska kililka Soomaalida iyo ONLF cadownimada dhex martay halkee ka timid? ONLF waxay ku xumaynaysaa Mustafa Cagjar bay ku xumaynaysaa, si loo yidhaahdo Mustafa Cagjar kililkii waa wadi kari waayey, amnigii kililkuna wuxuu galay khaakuul. Balaad dhegeysta. Laakiin dowladda Etoobiya way og tahay ninka wada rabshad, ninka wixii rababa way og tahay. Amxaara taa ku faa'idi weyda. Hadday Amxaara ku faa'idi lahay taa, waa tii koontarooshay gobolka Amxaaradoo dhan, Faana koontarooshay. Kumay ku faa'idin, kuma faa'idin. ONLF kacdoonkan ay ka wado gobolkan ay degan tahay, Ogaadenia ay degan tahay, maaragtay Hawdan Reserve Area kuma jirto. Hawdan Reserve Area de iyaguma degaan, degaanna uma le, propagandadooduna kama shaqaynayso. Shalay toole gabadh Nairobi ku heshay, ninkii Caddaani lalahaa Nairobi gabadh ku heshay, waar annagu Ogaadeen ma nihin bay ku tidhi. Bal hadda dhegayso, mall buu malaha tegayoo mall buu dhex mushaaxayo, kaamarad baa lala daba wareegay, sida yacni nin president oo nin wax yaqaano oo kolku soo doono nin dhaantada iska ciyaaraya. Waa mallka dhexdiisa u dhaantada ku bilaabay, bajac dirgax dirgax, waa mall dhexdii. War waxaan ma kanaa mas-uula? Ilahay baan ku dhaariya, kanaa mas-uula. Wuxuu socdo socdaba gabadh buu afka ka galay. Intuuna laba hadlinba waxay tidhi, "Adeer, annagu Ogaadeen ma nihin," bay ku tiri. Wallahi gabadh geesiyada, Allah khaliik, gabadh geesiyada. Wuxuu ku yidhi, "Xidigtaasi Soomaali weeyaan." Xidigtaas oo xidigta maxaa iga galay? Xidigtaas Soomaali weeyaan ku yidhi. Inta kalena, inta cas iyo inta buluuga iyo intaa kalena waayo. Gabadhii kaamarad si deg degaa looga leexiyey, si deg dega, ila war kalaa kasoo butaaci lahaa gabadhaasi. Waa gabadh mallka Nairobi ee shalay ONLFtu ay dhex dhaantada ku dhex ciyaaraysay. "Adeer, annagu Ogaadeen ma nihiin," bay ku tiri. Kuwo kaleoo cadcad, habla cadcad oo Carab u eg, iyaguna su-aalay ka keeneen. "Waa maxay waxaanaad wadataan?" bay ka yidhaahdeen. Maba garanayaanba. Waa calan bay yidhi. Calan maxay ah? Waa calan hor calan Soomaaliyeed maaha bay yidhahdeen. Balaada dhegayso. Kolka halka ay joogto qadyadda Direed, halka ay joogto waxay ii caddaynaysaa warkayagu inuu gaadhay meel dheer. Runtaan nii sheegi, ka ay ka helaan si fiican uga helaan, waa la is ag taagaayo kaamarada inta lagu xajiyo yaa si fiican loo waraystaa. Ku dahab iibinayaad arkayseen baan malaynaya. Mid dahab iibinayey si fiican inta laysu garab taagay iyaa warka laga daldalayay. Ugu dambayna iyagiibaa maxay yidhahdeen? Waa Khaatumo State ninkaasi bay yidhahdeen. Waxaad dhegeysta ee qabyaaladda. Gabadhii tiri, "Hor annagu ma nin Ogaadeen." Allah yakhaliik. War gabadhaa Nairobi iisoo raadiye. Gabadhaa Nairobi ee tidhi, "War annagu Ogaadeen ma nihin," ninkii garanayo reer Nairobiyow, iisoo raadiye gabadhaa. Laba hablood oo kaleo iyaguna geesiinaa jiray, ku daldalay su'aalo Sii dayn waayey ay markii dambe ya Allaahu kaga baxsadeen. Dhegeyso, ya Allahu kaga baxsadeen. Kolka anagu waxaan leenahay ONLF jaahilnimada ay maaragtay moolalka kula dhex socoto oo maaragtay sidaa maaha dowlad waxa lagu keeno. Mustafa Cagjar waa nin fasiixiya. Mustafa Cagjar waa nin wax bartay. Mustafa Cagjar waa nin garanaya sidee dadka loona noolaadaa, sidee waddanka Etoobiya loona noolaan karaa, sidee maaragtay loogu hirgelin karaa nabad ku garanaya weeyaan. Way isdhaamaan inkastoo de isku magac siditaan ood maaragtay kana uu ogaadeen yahay, adna aad ogaadeen tahay. Habase ahaatee kanaa la qaatay madaxa xiiran leh, waayo in yar wuxuu garanayaa jiritaanka ummadaha inay muhiim tahay, in maaragtay laysku maaragtay la wada noolaashuhu uu muhiim yahay. Mustafa Cagjar wuu garanaya. Mustafa Cagjar muxuu diidaa Ogaadeeni marka la yidhaha? Muxuu diidaa? Wuxuu garanayaa Jigjiga inuuna fadhinayn, magaalada Jigjiga inuuna fadhinayn, oy Hawdan Reserve Area tahay, oy ummad direed leedahay iyuu garanayaa. Wuxuu Ogaadeeni u diidan waa intaa un. OLF iga jaahilsan, anigu haddaan jaahilahay xitaa OLF aniga iga sii jaahilsan, waayo dan badhaantadii baad kala rogteen. Ma mool dhexdiisa dhaanta ku ciyaaraysa? Dirgax dirgax, war aqligiina waa sidee nimanyo? Mool dhexdiisaad ku ciyaaraysid. War mas-uul baa la iska dhigaayo, wax mas-uulaa la iska dhigaayo. Adeer, baalka koodh iyo karafaadaad gashata kaama dhigo nin wax bartay oo wax yaqaano kaama dhigo. Inigu koodh iyo karafaad iyo calan yaroo halkaa lasoo duldhigtay iyaa dadka la hormeeraysataa, laakiin taa maaha sheekadu. Sheekadu waxa weeye maskaxdaadu say u shaqaynaysaa. In yar ma ku jirtaa maskaxdaada? In yar oo dad wax u faa'iidaynaysa ma ku jirtaa? Taasaa muhiima. Meesha aad tagtaanba waan maaragtay calankaa iyo maaragtay koodh iyo karafaad aad gashataan waa laydiin bartay, laakiin marka ugu dambaysa dhulku sallax buu inagu noqdaa, sallax buu inagu noqdaa dhulku. Ma maqasheen? Laakiin hadda anigu waxaan leenahay go-aanka aad gaadheen war ka noqda. Baad dhegeysta, go-aanka aad gaadheen eed leediin luu boolis baan ku leynaynaa, maaragtay kaabaha dhaqaale ee maaragtay Somali State baan waxyeelaynaynaa aad leedihiin, anigu ka noqdaan idin odhan lahaa. Hadhow toole dee maxaa maaragtay nalooma sheegin ha odhanina, ha nalooma sheegin ha odhanina. Mustafa Cagjar wuu iska aamusan yahay inuu maaragtay wax ogeynaa moodin, wuu ogyahay wax kasta. Booliis dhisan baa jira, wuxuu dooni ha noqdo, booliis maaragtay ummadda Soomaaliyeed u dhisan baa jira. Booliiskaas iyaan laynaynaa haddaad tidhaahdeen, anugu waxaan odhan lahaa arrinkaasi waa khalad, ka noqda. Taan odhanaya taa weeyaan. Reer Hawdan Reserve Area waxaa loo baahan yahay in la isdiyaariyo, maaragtay dhalinyartu isdiyaariso, aqoon-yahanku isdiyaariyo, maaragtay dhinac kastaba aan iska diyaarino iyaa loo baahan yahay. Hawdan Reserve Area waan ognahay inaadna uga baahnayn arrin, ugama baahna kuyena. Ad arki kolkaan luqunta sida orgida kugu soo xidh xadhig yaad iga u baahanaysaa. Ha ninka kuu naxariista adugu waxba ma moodid moogta oo alif ninka u naxariista iyo cadow iyo cadow ah ninka, laakiin galka uga siiba baasha way baryootantaa. Armarnadaa baakaaju baakaajuna ma taqaanin moogta, ilan baakaajuda in laydin bara weeyaan. Aad dhegeyso, war wayaanihii adeer sidaa inii gelayey ee la idin iibsanayey sidii dibida la idin iibsanayay, sida dibida looda waa la taqaanama iyaa la idin iibsan jiray. Soomaaliya la idinga soo iibsan jiray, dollar baa ayaa laidin dul saaraya, halkana mid kalaa jooga, halkan kalena mid kalaa jooga oo la idinsoo qaqabanayay. Ninka yidhi carata ha la taabto, ninka yidhi waayo waa Abiy Axmed. Ya Abiy Axmed baa yidhi cara ha la taabto, nimankaa lama taaban karo. Geesinimo.
Wuu ku ammaanan yahay Abiy Axmed arrinkaa, wuu ku ammaanan yahay, laakiin inigu ma ku ammaanaysaan? Kuma ammaanaysaan. Ka wax inii tara iyo cadowgiina. Maxaa tahay riyaanu gowrici jiray? Aada dhegayso, wax weeyaan qofka wanaagga kuu sameeya lama xumaysto. Abiy Axmed inta uu wanaag inii sameeyey, waraa Muller xaggee qabatay? War waa lagu waayay waraa Mullerow, halkeed qabatay? Adigu waxaad ku jirta ciidankii laqa qabtay, Mullerow. War ma ciidankii la qabsadee waxaad ku jirtay jahay u socdaanba garan waaye, iska galay meelo baala galeena, Muller? Dee haa, waa wada dir dee. Haa, maxaad noqotay Maryan? Waxaan Daarood ahaynba waa dir dee. Faransiisku waa dir, Maraykankana joognaa waa dir. Haa, wixii aan Daarood ahaynba waa dir, maxaad ugu diidi? Bal hadagayso. War Muller, Mullerkii baan la sheekaysanay. Mullerkaa kama war Muller, ma waxaad noqotay ciidamadii la qaqabtay ee maaragtay jaha alla jaha u socdaan waa garan waaye la dhaandhaamiyey ee maaragtay yaad ku jirta miyaa? Kuwaasaad ku jirta Mullerow, xaggeed ku maqnayd intay balaadaas dhacaysa? Adduunyada ilaah, ar khashifaad baa nagu dhacday, seen samaynaniyo. Ar waadna khashifteen, allayna khashifi, waadna khashifteen, ar waadna khashifteen, ya waadna khashifteen. Bal hadda dhegayso. Bal hadda dhegayso, waxaan idhi kolka annagu maaragtay kolley arrinkan ONLF waa arrin khatarteeda leh. Kolley de dadkaa ogaadeen unbay khatarteeda ku yeelanaysaa, annaga khatar naguma leh. Annagu haddaan Hawdan Reserve Area leenahay, we don't care. Annagu dowladdaasaan taageernaa, federaalka Ethiopia, maaragtay dowladda Mustafa Cagjar federaalkaasay ka mid tahay. Annagu waxaas dadkaasaan taageernaa. Annagu mucaarad ma lihin Ethiopia, mucaarad ku ah ma lihin annagu. Ethiopia nimana guumaysato, Ethiopia annagaaba xakunaba. Baad dhegeyso, Ethiopia annagaaba xakunna haddaan reer Hawdan Reserve Areana. Yay khatar ku noqonaysaa arrinkani? Nimankaa Ogaadeenka sheeganaya iyay khatar ku noqonaysaa. Hadhow toolo qayladooduna way bixi. Ha, intaa waad jeceshiin alla Somaliland saad ugu heshaan in laga hadlo, waad ka heshaan. Nimanka Daarood way ka helaan hadda baryahan Somaliland inaad laga hadlo, waad ka heshiin, moogtahay, aad iyo aad baad uga heshiin. Kama hadlaye, ma ka hadlayo, ma ka hadlayo Somaliland, kama hadlayo Somaliland. Inaad yacni aad maaragtay wax bi'iseen baad garanaysiin. Kolkaa ood intiina aad maaragtay ku yaro guulaysateen baad garanaysiin. Waad ka heshaan Somaliland sida loogu inaad maaragtay laga yara hadadlo. Maanta kama hadlayo. Arrinkaygu waa xaggaa iyo Somali State. Annagu waxaan leenahay reer Hawdan Reserve Area, midnimadu waa qaali. Dhalinyartu inay maaragtay dhinac kastaba laga tashado oo maaragtay dhinac kasta laga foojignaado, taan annagu leenahay taa weeyaan. Ma maqlaysaan? Somaliland haddayn jirin maanta annaga biyo nolooma ka badeen. Runta haddaad doonaysa, waxa laf dhuun gashay ku noqotay nimanka Daarood waa Somaliland. Taad og tihiin. Maalinka ay Somaliland burbursadaan Hawiyay tegayaan. Taa ma ogidin? Oo nimankan waa yaab. Ilaahay kama dhiga, Somaliland hadday burbursadaan halkee loo gudbayaa? Waa Hawiye. Soomaali dhisantana intuu Daarood joogo ha sugin. Dowlad Soomaaliyeed oo dhisanta oo cageeda isku taagta inta uu nin Daaroodi nool yahay ha sugin.
Taa horta wadnahaaga waxaad gashataa qalbigaaga. Hawiyo adiguna qalbigaaga gasho. Hawiyo waa iska ogyahay. Hawiyo horta un kuma dhiiranayaan, way garanayaan xanuunkii uu gaadhsiiyey Hawiyo, iyay garanayaan, ma ku dhiiranayaan sida Somaliland, ma daba carcararayaan. Somaliland weli way daba carcararayaan, mogta. Hawiye 1000 sannadood si ayna uguba soo noqon buu u galay, mogta iyaga. Cabdillahi Yusuf Lentaangiya waxa geeyey Ethiopia ay leedahay baa ayaa geeyey meesha. Quwadu leeyahay kumuuna tegay. Taangi buu dhex fadhuu baresidaanka ahaa, isagoo taangii ku jiru taangigii ku dhex dhintay. Maanta taangigii geyn lahaa dhul Hawiye geyn lahaa ma jiro. Abiy Axmed ma yeelayo haddii la yidhaaho war dee taangi nagu qaado Muqdisho nagee, hadday yidhahdin ma yeelayo Abiy Axmed. Wuxuu leeyahay war niman Hawiyaha meesha jooga oo tolkaye haye xariif, wallaahi billahi. Bal hadda dhegayso horta, Soomaali dhisanta oo cagaheeda isku taagta oo Soomaaliya la dhaho inta uu Daarood nool yahay ha sugin. Taan nii sheegi waa taa. Nimankan waxay yaqaaniin anu unbaa dad ahaanaya, anu unbaa kaa sarraynaya, anu unbaa kuu talinaya, taasay aaminsan yihiin. War Soomaali baan nahay, han is aaminno, han wada shaqaysanno ma leh. Anaa Daarooda, anaa kuu talinaya, anaa meesha fadhinaya, waa ta ka dhaadhacsan maskaxdooda ka dhaadhacsan weeyaan. Dowlad kasta oo Soomaaliya ka timaada oo Muqdisho timaada ma taageerayaan, never inay taageeraan. Dee iyaga maaha. Cabdillaahi Yuusuf oo taangi ku dhex jira way taageerayeen. Baad dhegeyso, kolkaan waxaan leeyahay nimanka maaragtay reer Somaliland, kolley maaragtay waxba kama dhigno, waa la islegdaa, legdintu waa iska caadi, ma og tahay, waa iska caadi. Laakiin Somaliland qudhadeedu way jiljilicsan tahay oo waxbaa ka sii ah. Yaa maxaan samaynaa? Dee waxaan samaynayn anigu ma garan. Aan runtaa fiican ma anu horta anigu Axmed Bashiir kolkaan ahay, nimankana cuqdad bay ii qaadeen. Baad dhegeyso hadalka Somaliland, cuqdado badan baa la iigu qaaday, moogta, wallaahi wabilaahi. Baad dhegeyso, war anu nin media soo gala aragtiisa ka hadlaana. Baad dhegeyso nimanka Daaroodka, laakiin waxaan ku jeclahay niman aan maaragtay waxa haddaad waxaa doon haddaad tidhaahd dan kaa galay ma gool bay iska wataan iyagu, goolkoodaasay dabacraneen. Maalinka aad laakiin aad ka taabsatid barta ay u jeedaan iyaa lagu yar cadhoonaya. Baad dhegeyso, Somaliland matu aan iloobaynaa? Somaliland matu aan cadow u ogol lahaa? Somaliland waa dhiiggayaga, Somaliland waa lafahayaga. De Somaliland la'aanteed annagu maba noolin bay ka dhigan tahay. Ha, maxaan ku noolaa bay ka dhigan, mama noolin Somaliland. Laakiin iyadaana ilowday, 30 sanay meeshaa fadhiday, alla waxay tahay aan garan weyne. War waxaan waa sidee? Waxaan la hadallana aan weyne xitaa, war qof aan la hadalla xitaa waan ka dhex weyne. Qof aan nidhaa war Somaliland haye, warhe waa sidane, waa sidee? Ilan dadku way wada hadlaan oo talaa meel la dhigtaaye, qof aan la tashanno oon la hadallo waan weyne. Waraada nimankani way naga gobsan yihiin, runta haddaad doonaysiin. Nimankan Daaroodku way naga gobsan yihiin, waxay naga gobsan yihiin. War Khaatumo Statedaasi Daaroodoo dhan baa ayaan ka dhex aragnay inuu midoobay meesha Khaatumo State la leeyahay. Xitaa dowladdii Mustafa Cagjar iyaa Daarood isku bedeshay. Ila kolka hore annagu waxaan lahaa inuu waa Somali State, maxay been bay noqotay sheekadii. Waxay isku bedeshay dowlad Daarood inay Jigjiga ka dhisan tahay bay isku bedeshay. Maxay ka dhigtay? Dowlad Daarooday ka dhigtay. Shirarkii balaayada lagu waxee lagu abaabulay, halkee laga abaabulay? Magaalada Jigjiga ahayd. Xitaa dowladda federaalka laga qariyey Oo ma ayna ogeyn la yidhi, inkastoona anigu taa rumaysanayn oo dowladda federaalku waxaynan ogeyn Etoobiya dha gudaheeda aynan ka dhacayn. Anigu taa horta la ima marinayo. Dowladda federaalku ma ogeyn iyo sheekadaas waa waxaan dhici karin. Ha, Etoobiya gudaheeda wixii ka dhacaya dowladda federaalku iyadaa qaadaysa. Ma ogeyni waxaasi war ma sheekaa maaha. Bal hadda dhegeyso, dee rag way naga gobsan yihin, waxay naga gobsan yihiin adeer ismaqal bay leeyihiin, wadatashi bay leeyihiin, way is og yihiin habeeniyo dharaar meesha ay kala joogaan iyay is og yihiin. Tani Somali State, tani maaragtay Somaliland 30 sano iyay meeshaa fadhiday. War xitaa iska dhaaf 30 sano haba fadhidee, dadkii soo gargaaray halgankooda ee halgankooda u dhiigay ee halgankooda habeen iyo dharaar maaragtay biyaha la garab taagnaa ee ma habeen iyo dharaar qarinayay, ilaan kuma aynan baqan dhul Daarood leeyahay, waxay ku soo boqdeen dhul Jaarso iyay ku soo baqdeen, maatidoodu ay fadhiday. Dadkii xitaa ma aynan odhan war waa ka hadda dowlad baa hele, war badeere nimankii haba yaraatee wuxuuna siin jiray, bal aan xasuusanno. Wallaahi lagama hayo. Waan fiicana, waan fiicana Taajo, Taajo aad iyo aad baan fiican, Taajo Aadan aad iyo aad baan fiican. Eeg waxaan eeg dadnimada waxaa lagu kala fiican yahay waa taa weeyaan. Waxaa lagu kala fiican yahay dadnimada lagu kala fiican yahay waa intaa weeyaan. War inta aad halganka ku jirtay rag baa maaragtay daraaddaa loo layn jiray oo la odhan jiray kol Oromaa joogta halkan, kol la odhan jiray maaragtay qolo kale loo adeegsanayay. Ilaan dowladda Etoobiya way ku ogeyd inaad meesha joogto, dowladda Etoobiya ilaan iyadaaba dee taageero ku siinayso, meesha waad joogtay. Laakiin annaga maxaa nalagu abaabulayay? Oromaa meeshan joogta inta la yidhaha taangiyana lagu soo weerari jiray. Maadaama aan SNM siinay saldhigyo, aan SNM siinay walaalnimo, iyaana lagu samaynaya dhibaatada. Waad ogeydeen intiina SNM maanta nool, waad ogtihiin. Waraa Daraawish indheedna salaamna wey. Balaad dhegeys, intiina SNM nool, kani Muuse wuu ogyahay aan u malaynaya. Kani Muuse, I don't know inuu ogyahay kale. Balaad dhegeyso, war shicibkii sidaa loo leynayay ee la odhanayo Oromaa meesha soo gashay. Balaad dhegeyso, Oromaa meesha soo gashay baa la odhanaya. Maxaa lagama dhigin, lama odhanaya SNM baa meesha soo gashay. Waayo daa SNM haddii yaa soo gashay la yidhaho, dee dowladda Etoobiya ba SNM wadata, soo maahay?